Haynaa halkaasaan fariisahaynaa oo qandaraasyada soo xirmeen. Annagu dad xoolahooda la cunayo oo wixii deeqaha caalamku keena oo Soomaaliya magaceeda lagu qaato lagu cunayo meeshaan ahayn oo iska samreeyo Soomaali dhama raadinay. Caawa waxay noo caddeeyeen waxay inay qabiil yihiin oo meel fadhiyaan, oo markaan ka tashanay oon ka kala tagnay oo aan meeshan riwaadtaas qabsada Raxweynna waa u tashanaynaa. Dad ehel aan nahay, dad aan dayaci karna ma aha, in kuna fiirsan mayno. Annaguna waa tashanay, beelaha Digil Miriflena dayaci mayno, waa u tashanay. 50,000 oo ciidan aan u tababaraynaa, garabna waa siina, waana qabanayna, magaaladooda qabsanayaan. Marka aan niri xaaladda ku xumaatay, caawa qabiilkoodii bay xoqdeen. Qabiilka haddii la xoqdo, Xamar waxay qayb sharaf ku leedahay wiilka Dirta Koonfureed, wiilka Daarood, wiilka kale ee Jareerka ah. Dowladnimadoodii Xamar wax ku tahay. Ka dhex bax iyo shan ku tulo iyo shan ku siibo iyo nin walba wixiisa ha ii keenin bay imaanaysaa, iyo isbaaradii in airbortkii lagu heshiin waaye, dekadii lagu heshiin waaye, halka ay u socotana horta halkaasay noqonaysaa. Bal soo dhowaada doodii Somalilaanta iyo way naga soo xiray iyo ninka Dhulbahante.
Halkaa Halkaa iga sii haddaba, halkaa iga sii.
Maxamed Cali oo Salaamaya Maxamed Cali.
Horta u kaadiya haddeeraa soo gashayna, guys.
Halkaa iga sii.
Kuwiinay qaado, haddaa soo gashay walaalow.
Taliyo.
Taliya haddaa soo gashay.
Taliyo, u kaadi walaal, hadda soo gashayna.
Taliya waa ku siinaya, haddaa soo gashay taliya. Waa marka annagu guulaysana caawa dooda heega waa guulaysteen.
Horta Maxamedow, waa mahadsan tahay. Horta idinka masaad u hadlaysiin, anuu caawa si ka duwanaan u hadlayaayo. Dee abtiyaashay, waxaan rabaa golahan dooda inay horta soo fariistaan, aysan xanaaqin. Maxaa yeelay wixii Soomaali wada lahayd, abtiyaal, idinkaa gacanta ku haysiin. Maantana meel cidlaa ayaad dhigteen Soomaali waxay wada lahayd. Horta dooda kasoo qayb gala idinkoon xanaaqin. Dad Soomaaliyeed baa saaran, dadkii wax idinla lahaabaa saaran. Dee qalinkan layskula dhuuqi maaye, qalinkana idinku iska haysan maysiin. Abtiyaal, soo kara, dood furan weeyaan qolkani. Qolkan maaragtay Maxamed Cali waa nin siyaasiya oo journalista, nin xanaaqaya maaha. Xanaaqina, dood furan baa ka jirta, soo fariista. Soomaali shalay waxaa la lahaa kumeergaarka ha laga bixiyo. Haddii Soomaali kumeergaarka laga bixiyo, Soomaali waxbay qabsanaysaa. Waxay Soomaali lahayd, abtiyaal, Xamar baa nilii keenay. Waxaa la yidhi meeshaan Muqdishaa la yidhaahdaa. Shalay caasimadda ayadaa ahayd, caasimaddii sidii bay u ahaanaysaa. Soomaalina iyaday ku soo wada hiranayaan. Idinku marka waxaa iska dhaadhiciseen Muqdisho maadaama Soomaali ay shalay caasimadu ahayd, la yidhi caasimad bay noqonaysaa, inaad idinku caasimadda keligii leedihiin. Kow, caasimaddii waxaa tidhahda unukaale ninkii yimaada, Isaaq ha ahaado, Daarood ha ahaado, martibuu ku dhex noqonayaa. Ninkii hadla afkaa jaamo laga saarayaa. Kii caawa idinka siyaasad duwan ee siyaasadiinu aan ku shaqaynayn, gurigaa lagu gargaraacayaa, saa le orey ka soo baxo ku dilayaaye. Sidee Soomaali wax u wada lahaanaysaa marka? Haye, xildhibaankii maanta idinka maaragtay ee siyaasad duwan waa la ogyahay. Nimankii hadda Raxan Weyne maalin dhexdaasa idinka siyaasad duwanaa, waa taad u hanjabteen, aad tidhaahdeen array gurigan kuugu soo daadaha. Hadda meesha marka moryaan qalin loo dhiibay oo la yidhi kaalaya, maaragtay idinku waxaan maaragtay ka mas-uul noqda ayaad noqoteen. Maydaan dhaqminina sida dowlad rasmiya oo Soomaali ay ku soo wada hiran karto. Dulqaad waa leedihiin, taas anugu been ma sheegaye. Dad dulqaad leh oo lala degnaan karo oo lala degi karo inaad tihiin. Laakiin abtiyaal, siyaasaddii waxba kama garanaysiin. Runtaa la rabaa. Siyaasaddii waxba kama garanaysiin. Qalinkii idinkaa isi siiseen, dalkii idinkaa isi siiseen, caasimaddii idinkaa isi siiseen, mashaariicdii idinkaa isi siiseen, wixii Soomaali wada lahayd oo dhan idinkaa isi siiseen, shidaalkii idinkaa isi siiseen. Xaggeed u socotiin marka? Hadda fiiri, qolaa soo kortay, ummad dhanaa saaran. Waxaa leedahay sheekadii 60-kaa loo noqonayaa. 60-kii waaba laga soo tegay. Waxaa la yidhi tagta daaya timaado qabo. Maantaa la joogaa. Maanta maxaad xalli kartaa? Soomaali ma isku keeni kartaa? Soomaali ma hogaamin kartaa? Soomaali red fees ma u samayn kartaa oo xaqay lahaayeen qof walba ma siin kartaa? Qof walba meeshuu joogo ma ku qancin kartaa? Siyaasad ma ku qancin kartaa? Wanaag ma ku qancin kartaa? Soo dhoweyn ma ku qancin kartaa? Waa maya, maya weeyaan. Runtaad fiiri, runta moogtahay waa aaday u xanuun badan tahay. Ma la rabo in la caytamo, ma la rabo in la aflagaadoodo dadka Soomaalida meesha ku jira mujtamaca, in loo gafo lama rabo.
La rabaa si yaroo degan in waxa layskaga dhaadhiciyo. Soo kora abtiyaal, soo fariista. Anigu weliba mucaaradeeda kumihi, wallaahi waxaan ahay dhinaciinaan ahay. Laakiin waxaan rabaa inaad waxna goosatiin, waxna aad soo waxaad xaq u leedihiinna goosatiin, waxa xaqni lakaga leeyahay bartaa dhigtiin. Haddii dal xoreeye maanta loo dhiibay dalkii ee mar labaad inta la doortay gacanta loo geliyey dowladdii Soomaaliyeed, maanta se ay taagan tahay maanta Soomaali inay kala dhaqaaqdo. Awal Somaliland baa dhaqaaqday oo tagtay, maanta waxaa socda maamul goboleedyadii kala socda. Marka dal xoreeye dee dal xoreeye noqon maayee, dal kala tagsuu noqonaya, magac baa ku u baxaya. Idinkana shaabaddu way idi qabanaysaa. Waxaa leeyahay Hawiye weligiiba maamul ma aqoonin, oo sheekadii xantii ahayd inuu dowlad aydan maamuli karayn, siyaasadna aydan maaragtay waxba ka ogeyn ayaa caddaanaysaa. Abtiyaal, soo fariistaa idin leeyahay, waana ka baxay.
Abti waa beer, abti waa beer. War taliyow soo dhow, taliyow soo dhow.
War dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Waxaad moodaa caawa dee doodihii siyaasiga ahaa way ka bedelan tahay oo caawa reer ahaan baa moodaa in naloo baafinayo. Marka maadaama haddii afka reerku meesha ku badan yahay, caawa si reer baan u hadlayaa, iga raalli ahaa. Labada reer oo meeshaan horta mushoraati wax isku haysta, anigu labadaba waa ka soo jeedaa, midna waa reer aabe, midna waa reer hooyo. Waxaa idiin sheegayaa niman yahow, dowladda maanta jirta oo kulligeen aynu mucaaradka ku nahay maaha dowlad Hawiye, waa dowlad Soomaaliyeed. Madaxweyneaan ku leeyahay, ra'iisul wasaaraan ku leeyahay, taliyaan ku leeyahay, taliyaan ku leeyahay, wasiir baan ku leeyahay, wasiir baan ku leeyahay. Sabab annaga naloogu eedeeyo ama naloogu riixo meesha ma taalo. Laakiin ama garaad la'aan arrintaasi ha idinka ahaato, ama haddee reerkii Daarood ahaayoo kala tegay ha la rabo in la mideeyee, kolle ujeed baa ka leedihiin, idinkaana ii sheegi doona. Aragtida anigu aan qabaa waa mid Soomaalinimo. Dowladdan waxba ka khaldan yihiin? Haa. In la saxo ma u baahan tahay? Haa. Maxaan ku saxaynaa? Su-aashaas baa la rabaa. Ma waxaan ku saxaynaa tolaa iyaa reer hebeli? Xasan aniga waa adeerkay, maalina ma taageerin, mucaarid baan ku ah. Laakiin markaa halka la soo fadhiisataan tolaayey dalkaanaa inta ugu badan degooy, xaggay ka laabatayey, dee aragtidaan qaadan karo waa garanaysaa. Ha, inkastoo anigu aan xogagaal ahay oo wax walba ogahay iyo sida wax u jira, tagtadii iyo dambaysadii iyo joogtadaba waxay tahay, anigu waxaan rabaa Soomaali mid ah, Soomaali loo siman yahay, cadaalad iyo sinaan iyo dowladnimo dhaba oo ka baxsan injo nin jeclaysi qabiil. Ma la helayaa? Welcome. Ma la waaye? Ku bedeli maayo una dulmiyi maayo. Anaa idileh reerkayga qabiil qabiil ku bedel, qabiilkaa ka tag, qabiil kale ku bedel, wax macnaade ma keenayo. Waana aragtida ii muuqato caawa in badan baan hoos jooga halkan ka baxaysa. Waa markaygii ii banneeya tolaayaa daarooday. Abtiyaal, haddaa waddaan Soomaalinimana ku saxmi mayso, waxna soo kordhin mayso. Laakiin waxaa la yidhi wixii umusha u danaa ilmaha u danaa. Haddaa Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo qarannimo la raadinayo, nin aniga yidhi rag iska ri inta, laakiin wuxuu qabiilay tolaayay marayso, dee wax aan ka odhan karno oo aniga oo aragti leh oo muwaadi ah aan idinka odhan karaa dee ma jiraan. Waxaynu diidannahay waa cadaalad darro, waxaynu diidannahay waa dowlad xumo. Qabiil ku sixi mayno, saxna maaha. Dowladdaas Waa dowlad ka kooban Soomaali. Wixii ka xumaadayna Soomaali bay ka xumaadeen. Haddii la saxayana Soomaalinimaa lagu sixi karaa, laakiin annagu xabadna ku ridi mayno, la dagaalami mayno, deegaankaygana baabi'in mayno. Haddii ay bahay qadarayo cid kalena duulaan kuma nihin. Ciidamaa baxaya iyo waxbaa tegaya. Anigu waxaan aaminsanahay Daarood siduu ummadu yahay inaanu ummad u nahay. Ciidan kastoo baxaana dalka yaga argixisana qabsan mayso, noona iman mayso. Anoo Xasan mucaarad ku ah baa direeska xidhanaya aroortii, hubna waa leeyahay, dhaqaalana waa haystaa. Dee gurigaygana la qabsan maayo, because dee waa difaacanayaa deegaankayga iyo beertayda iyo gurigayga. Waxay tahay marka
Hal su-aal baa abti ku weydiinayaa marka, hal su-aal.
Waa haye.
Haddaad idinku Hawiye tihiin, inta shirteen ayaa waxaad tidhaahdeen, "Niyow Xasan Sheikh aan meesha ku ilaalino, isagaa noo roone." Idinku marka haddaad tashateen oo aad ku tashateen, haddaa Hawiye tihiin, in Xasan aan meesha lagu ilaaliyo, inta kale musharaxiintaana laga qabto, sidee dalkani ku taagnaanayaa marka? Taas su-aashaas bal ka jawaab. Sidee maxaase ku diideysaa in Daarood midoobo?
Ma aanu
Adiguba soodigan u midoobay Soomaali oo dhan ee yidhi annaga aan isku ilaalino kursigii qalinka.
Waa mahadsan tahay. Ma aanu odhan walaalle. Kuwii maati dhowta Muqdisho ku dhex dagaalamayay Hawiye ahaayeen, Daarood ma ahayn. Ma aanu odhan. Annagu deegaanna ma aanu sheegay. Halkan waxaan ka maqlay unukaale Xamar waa la wada degan yahay, qolabaa tahay iyo xagaa ka timina cidna isma tiraa haddaynu Ilaahay ka baqayn. Waa caasimad Soomaaliyeed, walaalayaalow. Waxay tahay markii Puntland tiraahdo annaga cirka iyo hawadaba waa noo xidhan tahay, Jubbalandna ay tiraahdo, sabab idinku aa leedihiin inaad nagu soo riixdaan maaha. Waxay tahay dowladnimada waa wax la wada leeyahay. Cid kasta oo naga aragti duwanna annagu waa soo dhawaynaynaa. Xasanna annagu lama safnin, kursigaanu kugu ilaalinaynana maanu odhan. Kuwa horboodayaana waa Daarood, kuwii doortayoo meesha keenana waa Daarood.
Taliyow, su'aal.
Kuwa
May, u kaadi su-aasha, sug, u kaadi, xalxalisa, u kaadi, xalxali, u kaadi.
Iikaadi.
Maya.
Kuwii shalay lahaa waxaan rabnaa inaanu bedelno Farmaajo Inaanu meesha ka bedelno.
Maya, xalxali, u kaadi. Maya, wuu dhamaystay daqiiqadiisii.
Ikaadi, Faisa waa soo dhigayaa. Ujeedka keliya oo aan leeyahay waa inaan Farmaajo bedelo. Annagu Farmaajo aan la dhimanayn, aanu nin caynaha kuwii kabaha lagu aasayay. Ikaadi, ikaadi, horta waa dhab hadlaynaa. Faiso halkaaga dhex gelina. Farmaajo kabaha ku aasayay, xabadda la dhacayay, magaca dowladnimada lagu dilayay, anigu ahaa in adeerkay waa soo waxaa gartay ma caaladdaa lagu leynayay. Weli kama aanu hadlin, laakiin maanta waxa bedelay oo Xasan keenana waa idinka, waxa ka qaylinayaana waa idinka, waxa dowladnimada day eeg diidanna waa idinka.
Waxaan rabaa
Annagu waxaan kelmadaasaan kusoo dhigayaa.
Taliyo, Maya, wax yar maxaa
Ikaadiya hadalku hay Faisa, hadalku hay afwaajina. Faisa, hadalku ha iga soo goo.
Waa dhamaysatay hadda, waa dhamaysatay.
Ma dhammaysana hadalku, Faisa, ha iga soo goo.
Hal daqiiqaan siinaysa, hal daqiiqa soo
Hadalka ha iga soo, aan idiin soo dhigo. Walaalayaalow, wax walba waa ognahay. Waar waxa xaggiina idinka ka xun oo aad dowladnimada diidaysaan, dowlad kastoo timaada ka kaaftoomoo wax aynu wada saxno. Waa diideen, soo maaha? Dee walaalayaalow, maxaynu isu sheegaynaa? Annagu Xasan lama safnin, annagu Xasan ma nihin garabkiisa. Annagu mar walba dowladnimada Soomaaliyeed baanu garabkeedana, ummadda Soomaaliyeedna waa noo simanta. Laakiin markaad xaq waxaadan u lahayn markaad xidhatid dekadii Boosaaso la wada lahaa iyo tii Kismaayo, sharci iiguma lihid aniga inaad igu tiraahdo war Xasan fiilada xabad kaga soo saar. Waxaan hadalkayga kaga ambabaxa.
Daqiiqada ugu daro odagaas. May, daqiiqada waa lagugu darayaa saan doodaada u fahanno. Su'aalaan ku weydiinaa.
Ma naga daa, naga daa, naga daa.
Maya, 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 qofka maxaa calayo qofka pointiisa waa inay fahmaan inaad kelmad
Bismillaahi raxmaani raxiim.